Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ina Muraad oo ugu baaqay Habar Yoonis inay u diyaargaroobaan guuldarro labaad. Xuutiyiinta Yeman oo tumaati la eegtay meel aan tahan ka dheerayn ceelka Talabiib. Faysal Cali Waraabe oo u kala raray xisbiga Waddani. Doobad ku dhammaaday xeebaha dhereeran ee dalka Faransiiska. Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi oo isku ballansaday inay kala larbaan bari iyo galbeed. Donald Trump oo ku qarway indhafoorka laga tooganayey. Somaliland oo soo bandhigtay inaanay urur goboleedka IGAD ka soo horjeesan heshiiska Itoobiya. Axmed Macalin Fiqi oo ay dani rur sheegtay. Maxamed Abiib oo dhabaal calaacala ka soo dawiyey shookiga lagu qabiray, iyo weliba Soomaaliya oo hawada Baraawe ka baaxisay cirbaaxle weliyo reeraha Xabuusheed. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ninkii dhuranka badnaa ee hore mar loo soo welin jiray talada reeraha Maraykan oo warjiratada la hadlay goor galbabootiya ayaa sheegay in lagu soo qaaday weerar, islamarkaana lala waayey tiro xabad ah oo kooban. Wuxuu sheegay in dadka soo weeraray ay ahaayeen ama u ekaayeen qaansaley, gabraarato iyo wax la mid a, hase ahaatee ma caddaynin in weerarkani ahaa mid qudha lagu dhaafinayey iyo mid iska ahaa hawaawirid. Goortii uu guxushaagani halkaa heetinayey ayuu haddana isku qaaday sida tan iyo afada ay loolamayaan ee Kamala Harris. Waxaanuu sheegay in doodii ay wadagaleen gabadhaas imilayadii lasoo dhaafay uu isagu libinta ku geeraarayey ama uu ka guulaystay. Wuxuu tilmaamay inay waxba kama jiraan yihiin hawraaraha sheegaya in isaga kabaha lala dulmaray oo ay meel iskaga tiirisay islaantan aan indhaheeda maaloodku maraynin ama biyihii yamayska ka soo cabtay. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada nabadgelyada reeraha Washington ayaa gabala ka caddeeyey in dhawaaqa ka soo yeedhay Donald Trump uu yahay qarow iyo dhadhab, islamarkaana aan ogeyn meel allaale iyo weliba meel la isla marayo. Wuxuu tibaaxay inuu sidoo kale hadur iyo hawtalhamag yahay dabuubta uu ka sara kacay ama uu la seeraarayo habelkay Trump. Wuxuu ku seebiyey duqu inuu yahay gebi ahaanba dhulow lagu socoy. Wuxuu bitiyey inay garaadka kaga jirto weli gaadihii lagu ekeeyey gugan, isla jeerkaasa lagaga dhaawacay dhegta midig. Wuxuu damuuniyey inuu intii ka dambaysay weerarkaasi ka didayo sanqadhaha dabaysha iyo geesaaska fiinta oo uu hadalkiisa ama hadhkiisa ka cararayo. Wuxuu intaa ku daray inuu Donald Trump noqday fulo hadhkiisa ka firdhanaya oo aan haadda hubsan, isla jeerkaasna aan dheg loo dhigin waxa ka soo yeedhaya ama ka soo deedamaya. Afhayeenka ayaa tilmaamay inaanay jirin sankudheefle dhankiisa soo jalleecay raqayatiinkan aan tiixaynaynin, isla jeerkaas aanay seedi u dhanaanayn ee Donald Trump. Wararka aannu agahaasi ka helayno ayaa nooga sanqadhiyey inay hebelkay Trump istustay inay haragga cidiqabad kaga saaraan qolyaha ay laadanka iyo loolanka talada reeraha Maraykan ku hirdamayaan ee dimuqraadi la yidhi, kuwaasoo waayeelkan u arka inuu ku yahay laf dhuun mari weyday iyo weliba dhaabad adagoo hortaalla. Waxaa iyana dharaartii shalay ahayd ku beegnayd dhalashada nebigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kaasoo dhashay 12-kii kalgeesha aynu dhex qaadayno ee bilmawliid ee gugii 571. Xilligaa waxaa dhacay dhacdooyin la yaab leh oo muujinayey nebinimada la soo dirihii suubanaa ee Maxamed. Waxyaalihii la arkay waxaa ka mid ahaa inay daateen ama ay afka u wada dhaceen magalootiyadii magaalada Maka yaalay ee ay weyiyi jireen ama caabudi jireen beerihii Quraysheed ee halkaasi ka ceelhayey. Isla xilligaa waxaa dalluun ku soo dhadhaaray guriga Eebe ee barakaysan ee Kabcada ciidamadii ugu taagta iyo tukurta badnaa ee uu budhka u tuurayey ninkii la odhan jiray Abraham oo ka dhowkaysnaa ama ay gaadiid u ahaayeen maroodiyadu, kuwaasoo goortii ay ku soo dhowaayeen guriga sarreeye ay weerareen shimbiro uu Eebbe adeegsaday oo ku daanshadaanshoonayay camaaryalaydii cagamadooda ahayd ee ka soo doolaalada tegay dheeggan iyo carra Xabuusheed. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno raadraacii la diiwaan geliyey gugii 571-kii, waxaa si weyn looga muuneeyey dhalashada nebigeennii Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, guud ahaanba dhulweynaha ay cawsadaan ama la weliyo reeraha Soomaali la yidhi. Waa hadday maamulo tahay, waa hadday madalo tahay, waa hadday milco tahay, waa hadday mareega tahay, waa hadday mawlacyo tahay, waa hadday masaajiddo tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Weyneynta dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa siyaabo kala duwan looga dhigay deegaanada Soomaali Maxamed. Dhinaca Somaliland waxaa la arkayey magaalooyinka waaweyn ee Boorama, Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Haleeyo, Awbrakhalde, Dacar Budhuq, Lafaruug, Berbera, Shiikh, Burco, Beerwadaamago, Caynaba, Oog, Yagoori, Laascaanood, Xudun, Sarmaayo, Awrboogaysta leh, Fiqi Fuliye, Ceerigaaba, Maydh, Xiis, Laasqoray, Laasa Surad, Ceel Buuh, Damalaxa, Raga, Xingalool, Baran, Dhahar iyo inta haysa oo lagu biraynayo wanan, laxo, sogobyo, lo, geel, abeer, uurmadhan, koromo, qaalmo, qurbacyo, qaaman, goolal iyo wixii raaca. Waxaa la maqlaayay shallaadka mawliidka, qur-aanka, axaadiista iyo weliba nebi ammaanada oo la isdhaafsanayo dhammaanba goobaha aynu soo tirinay. Iyaguna wadaadada timo weyn leh ee timo yar leh ee suufiye leh ee saaliixiye leh ee qaadirye leh ee shaaficiye leh ee axmediye leh ayaa ugu garhayay bisinka burdaha, aayadaha qur-aanka, salliga iyo weliba salawaadka nebigeennii Maxamed ahaa oo dhammaanba bulshada islaam la yidhi u ah hogaamiyaha keliya ay leeyihiin ama ay ku daydaan. Geesta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa muunaynta dhalashada nebigeenni Maxamed ahaa tahtalaha loogu gooyey in ka badan 1000 neef oo geel ah, tiyo aanu adhiguna xisaabba lahayn, halkaasoo la dheehanayay qaybaha kala duwan ee wadaadada Soomaaliyeed iyo idilahaanba dadweynaha geyiga kala durugsan isaga kala yimi oo sibidh iyo taag leh goobtaasi ugu samaynaya madallo la isku arkay. In la wadi jirayba ceelka Caynaba oo hore looga xaladhiyey duulka Qaadiriye la yidhi ayaa la dheehanayey, iyagoo ay ku soo tusceliyeen gurigoodii dayaxa lahaa oo ay ka dabshiteen, maadaama oo ay muuqanaysa shalaadka iyo falaadka lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed oo lagu qabtay gudaha magaalada Caynaba. Waxaa la arkayay ducada iyo allebariga oo isqoortay magaalada Caynaba iyo deegaamada hoos yimaada xilli ay cadho jiq noqdeen duulka Wahaabiye la yidhi oo aan lahayn meel la saro. Waaye waayadeed waxa ay dadka dhagaha ugu rideen inaan Caynaba gebi ahaanba laga xusi karin mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ugu dambayntii, kulanka islaamka ugu kasta xilligan oo kale ka dhaca deegaanka Burcada Yar ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa isugu yimi in ka badan 150 qof oo madax madow, kuwaasoo isaga kala yimi dhammaanba carre islaam iyo hareeraheeda, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey inta ka dhexleh buuraha, bannaanada, barxadaha, turbuucyada, taagaga waddooyinka, jidadka iyo dhabooyinka Hargeysa iyo deegaanka Burcada Yar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Duqii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ka hadlayay madal gaaf ahayd oo ka dhacday ceelka Hargeysa, ayaa u soo jeediyey xisbiga Waddani inay heleen rag huud iyo hangaalla ku qaba ololaha doorashada, kuwaasoo kala tabiixeelada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu sheegay in looga fadhiyo sidii ay isaga jeegajeegayn lahaayeen, maadaama oo loo shaqaynayo, islamarkaana ay codka u raadin doonaan raggaa garabka saaray ee maanta u kabeeladay sidii Muuse Bixi looga hoosgeyn lahaa meel daran iyo meel daadays. Wuxuu ku afgobaadsaday in abtiyaashii Habar Yoonis ay heleen tab iyo xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka ciidamin doona biyo culusta iyo goobaha laysku haleeli doono ama laysku mudan doono. Wuxuu sheegay inaan hadhowba ina Xaashi iyo isaga lagu odhan waxaa tihiin dar aan naas hooyo qabanaynin oo bele qaadatay, kuwaasoo hilbe qeydhin saarsaaraya abtiyadood iyo reerkii ay hooyadood ka soo jeeday. Maruu la hadlayay siyaasi Maxamed Nuur Caraara Duur ayuu ina Muraad ka duraantay inaanu guul meel ku qaran ee uu u diyaargaroobo guuldarre iyo gacmo madow, si aan hadhow dadka ah looga soo celin kari waayin halka la gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi: markaad ololaha ku jirtaan dadka u biniixiya inaad diyaar u tihiin guul iyo guuldarraba, taasoo ah mid sanka lagaga tolan yahay, isla jeerkaasna la liqi doono. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xukuumadda Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya ee ku ologalahaa saldhigga ciidan iyo aqoonsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland qoobinayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warjiratada ayaa sheegay inuu heshiiskaasi marayo halkii ugu dambeysay ama ugu wanaagsanayd. Waxa uu wasiir Kaahin tilmaamay in dhaqangelinta isafgaradkan oo loo gediyo heshiis buuxa ay iska hormadoobeeyeen ama ka soo horjeesteen labada dowladood ee kalaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Wuxuu tibaaxay inaanu gebi ahaanba urur goboleedka IGAD ka soo horjeesan isafgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa, gaar ahaana marka laga reebo Muqdisho iyo Jabuuti, xilli ay ururada gobolka Geeska Afrika iyo dalalka carre edeg meel dhexe ka istaageen wixii ay kala duugteen madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy. Wasiirka ayaa intaa ku biiriyey inuu ra-iisul wasaare Abiy shirka Shiinaha iyo qaaradda Afrika ee ka qobsoomay ceelka Beijing uu gabala ka caddeeyey inuu heshiiskaasi meel mari doono, walow uu Shiinuhu ka gows qabsaday dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Somaliland oo weli ku dhegan isafgaradkii ay horraantii gugan ceelka Addis Ababa ku kala qayteen madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy ayaa dalalka carreeda ka dhaadhicinaysaa sida ay lagama maarmaanka u tahay inaan ganafka lagu dhufan waxa u dhexeeya ama ay wada turbaadhinayaan Itoobiya iyo Somaliland, tiyo ay xukuumadda Muqdisho u aragto in lagu soo xadgudbay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya amiinuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud uu gebi ahaanba gabala ka caddeeyey in la gaadhay milaygii la dhammaystiri lahaa heshiiskaasi lana dhaqangeli lahaa, maadaama oo uu sidan ku wargeliyey diblomaasiyiinta carre mowle ee ku sugan magaalada Hargeysa. Ugu dambayntii, heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ayaa sumbulo iyo wacdare ka kiciyey gobolka Geeska Afrika, kaasoo mar keliya indhaha carreeda ku soo jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay kaga taallo geeska qaaradda guudan ee Afrika Iyadoo la dheehanayay qolyaha fulotada leh carre edeg oo qaada dhigaya Somaliland iyo marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baraashishiyey soo muqayn caalwa ah oo aanay waxba ka biirin, kaasoo la isugu soo dabaalayay tiraba laba jeer dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa, halka uu barbarka kale ku dambeeyey maxaad ii dhiibatay foolkii saddexaad ee ay isku soo horkada loobsan lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo noqday ka kaco koraawjiid.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad.